6dii Abril ee sanadkii 2017 ayay ahayd markii Puntland iyo shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay ay galeen heshiis dhigaya in dekadda Boosaaso oo howlbuule u ah ganacsiga Soomaalida, gaar ahaana dadka Puntland, muddo 30 sano ah ay shirkadaasi maamusho. Inkastoo aan lasoo bandhigin nuqulada heshiiska lala galay shirkadda DP World, haddana waxaa la sheegay in lacag dhan 330 milyan la gelinayo dekadda Boosaaso oo dibudhis iyo dayactir u baahan. Baarlamanka ayaana cod aqlabeed leh ku ansixiyey bishii Luulyo ee sanadkii 2017. Wixii intaasi ka dambeeyey, shirkadda Biano oo ka tirsan DP World ayaa la wareegtay dekadda Boosaaso, balse xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa maanta baarlamanka usoo gudbiyey mooshin ka dhan ah maamulitaanka dekadda Boosaaso ee shirkadda Biano, oo ay sheegeen inaysan hayn shaqadii looga baahnaa, islamarkaana cashuur oo keliya ay qaadaan. Xildhibaan Yuusuf Axmed Gaacshe, Xildhibaan Burhaan Aadan oo Cabdi iyo Xildhibaan Siciid Guray oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa sheegay inaysan shirkadda DP World qabsan shaqadii laga doonayey ee ahayd dayactirka dekadda Boosaaso, baarlamaankuna ay qabsan doonaan shaqadooda.
Annagoo ah golaha wakiilada Puntland, waxaanu mooshin ka geynay shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano muddo ku dhow, ballankuna ahaa inay laba fays ku samayso, maalinta lagu wareejiyana ay shaqada bilowdo. Ilaa iyo hadda waxay bilowdana lama hayo. Cashuur bay meesha ka gurataa, dekeddii waa dayacan tahay. Waxay u haysa waxaa mooddaa curaar inay u haysato.
Haddii ay diideen, annaguna waanu diidnay. Mooshin baanu wadnaa, hawshuna sidaa weeye.
Maxamed Axmed Jeceel oo akhriyey mooshinka baarlamanka Puntland la horgeeyey ayaa soo jeediyey qodobo dhowr ah oo ay u cuskadeen ka laabashada heshiiska dekadda Boosaaso ay ku maamulayso shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay.
Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed heshiiska dekadda Boosaaso lala galay 6dii bishii afaraad 2017 waxaa jebisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiska ay galeen dowladda Puntland shirkadda Global Port Service, qodobka shanaad oo ah ballaarinta dekadda Booso iyo farqooyinkiisa kala duwan, qodobka 26aad oo dhigaya joojinta ku-xadgudubka shirkaddu ay samayso farqooyinkiisa kala duwan.
Soo gudbinta mooshinka ka dhanka shirkadda DP World ee maamusha dekadda Boosaaso ayaa ku soo aadaya 5 bilood uun kadib markii baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay shirkadda DP World ka mamnuuceen Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.